Inta aanan muuqaalka gudaha u gelin ka hor, asxaabteyda qiimaha badan, ugu horeyn Alla ayaa mahad iska leh. Waxay noo suurtagashay inaan gaarno 30,000 oo subscribe. Waa guul aan anigu keligii aanan gaarin, balse idinka ayaa igu garab istaagay. Xaqiiqdii tiro oo keliya agteeda kama tihiin ee qiimo weyn ayaad ku leedihiin agteeda. Waxaan rabaa inaan si qalbi furnaana u mahadceliyo qof kasta oo na soo subscribe gareeyey, like iyo comment nagu taageeray, muuqaalkeenana sii share gareeyey. Waxaa xaqiiq ah, Alle ka sakow, idinka la'aantiina inaan waxba ahaan lahayn. Waan idinku faanaa. 30,000 waa bilow oo keliya, safarkeennu wuu sii socon doonaa. Waxaana rajaynayaa inaan isla gaarno tiro intan ka badan, insha Allah. Waxaan idin ballanqaadaynaa inaan idinla wadaagi doono muuqaalo tayo leh oo aad ku qanacdaan. Waxaynu nahay hal qoys, hadafkeennuna waa hal. Mar kale waad mahadsantihiin taageeradiina joogtada ah. Guul ayaan idin rajaynayaa dhammaantiinna. Aan gudagalno muuqaalkeenna xiisaha badan. Hubaashii waxaa xaqiiqo ah dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aad u wanaagsan, sababtoo ah dhammaantiin waxaan dunida dacaladeeda ku leenahay saaxiibo Soomaaliyeed. Balse maanta waxaan eegi doonnaa dhaqankooda, cuntadooda iyo qaabnololeedkooda. Waxay leeyihiin luuqad u gaar ah, dad badan oo iyaga ka mid ahna luuqadda Carabiga ayay ku hadlaan.
They are all Somali.
Dadka Soomaaliyeed waxay kaga nool yihiin khariidadda caalamka Bariga Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika.
Horn of Africa.
Waa riyo in la arko Soomaali isku duuban oo hal dal ah, balse waxaa kala qaybiyey gacmo shisheeye iyo colaado ku salaysan qabaa'il.
Colonization and tribal conflicts.
The present Somali nation was created in 1960 by merging two former colonies, Italian Somalia and British Somaliland.
Maanta waxaan tagnay Soomaaliya, gaar ahaan waqooyigeeda Somaliland, si aan u baranno qaybta weyn ee Soomaalida qarsoon ama riyadii Soomaaliyeed.
To get to know this large hidden part of Somalia or the Somali dream.
Gotta have banana in everything. No questions asked.
Cid dunida ka mid ahna ma aqoonsana.
Them.
No, inaan ku jeclahay, and I love you more than my life. And I
Magacaygu waa Saamiya. Sannad iyo bar ka hor ayaan halkan imi. Kanada ayaan ku noolaa. Waxaan u soo laabtay in aan horumariyo dalkayga.
Homeland.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay Somaliland. Eelaboorka ayaa naga dambeeya. Saamiya ayaana soo dhoweyn doontaa.
Samia, guys.
Hello.
Waxay ka soo jeedaa Somaliland.
Welcome to Somaliland.
Thank you so much. Thank you.
Waa dareen cajiib ah.
Somaliland waa dal aan la aqoonsanayn, balse waxaan nahay dowlad 31 sano jir ah, sida Taiwan oo kale.
France took Djibouti, Britain took Somaliland, and Italy took Somalia. They occupied the whole of Africa.
Soomaaliya koonfur iyo waqooyiba waxay xornimada qaateen 1960kii, waxayna ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Balse Jabuuti waxay xornimada qaadatay 1977dii, mana aysan ku biirin Soomaaliya, inkasta oo ay dadkeedu u badan yihiin Soomaali.
Mali.
1969kii waxaa dhacay afgambi ciidan. Maxamed Siyaad Barre ayaa Soomaaliya ku xukumay nidaam shuuci ah. Wuxuu dilay culimmadii iyo mucaaradkii, wuxuuna xukumayey 20 sano, ilaa ugu dambeyn dadkii iyo qabaa'ilkii kacdoon ay sameeyeen iyagoo ka soo horjeeda xukuumadda, waxayna rideen nidaamkiisii 1991dii.
After 18 years, only because Somalia was not in agreement to certain desire of the Soviet Union, Somalia had to be punished. Is that a seriety of a state? No. Somalia was friend. Somalia was not dependent.
Kadib qabaa'ilka ayaa ku dagaalamay awoodda iyo kursiga, waxayna galeen dagaalo sokeeye oo kala jebiyey Soomaaliya. Sida awgeed, waqooyiga Soomaaliya ayaa gooni u go'day, waxayna isku beddeleen dal madax bannaan oo lagu magacaabo Somaliland. Tan iyo markaas, dalkan uusan caalamku aqoonsanayn wuxuu ku nool yahay nabad. Wuxuu leeyahay dowlad iyo baarlamaan u gaar ah, halka koonfurta Soomaaliya ay ku jirto xaalad deganaan la'aan ah iyo mashaakilado.
And unrest.
Waxaan ka bilaabi doonnaa suuqa sarifyaasha oo goobta lacagta lagu kala sarrifo ee ugu weyn caalamka. Meel kale kuma arkaysid. Dadku waxay lacagta ku kala sarriftaan waddada dhexdeeda. Suuqan wuxuu gaar u yahay sarifka. Waa suuq furan.
You're gonna be a millionaire today.
Waa jid ballaaran oo dadku oo dhammi ku kala sarriftaan lacagta.
Currency.
This is Somaliland shilling five.
Waxay u baahan yihiin lacag kaash ah marka la joogo aroosyada iyo xafladaha khaaska ah. Dadka halkani aad uma isticmaalaan kaashka, sababtu waa inay lacagtu ay tahay mid daciif ah oo la daabici karo lagana been abuuran karo. Marka dadku waxay isticmaalaan adeegyada moobilka.
Waxaad awooddaa inaad moobilkaaga lacag ka bixiso.
Waa ii haysaa.
U kaadi, lacag maadan dhiibin?
Maya, kan ayaan ka dhiibay. Waa sida adoo bashqad oo diraya oo kale.
Markaad ka soo baxda eelaboorka, waxaad lacagta ku bixin kartaa lambarka.
Pay.
Dhammaan hantideennu waxa ay ku jirtaa moobilka. Waxaa jira sistamyo wax lagu bixiyo, waana kuwo ka mid ah kuwa ugu fiican ee wax lagu bixiyo.
Waxaad caawin kartaa adigoo lambarkaaga adeegsanaya. Nambarkeedu wuxuu ku qoran yahay warqaddan. Lacagtana waxaad ku wareejin kartaa teleefonkaaga. Meel walba waxaad ku bixin kartaa lacagta teleefonkaaga. Xitaa miisaanka waad ogaan kartaa adigoo lambarka lacagtan ku diraya.
Waa sidii muuqaalkii Shiinaha oo kale. Waxaan lacagta u wareejinaa qaab elektaroonig ah.
Ma kaash la'aan?
Haa, kaash la'aan, qaab elektaroonig ah ayaan u dhiibnaa. Hadda moobilkayga ayaan soo saari, lambaradan ayaan garaaci, isla markiiba lacagtu way bixi.
Moobilkayga ayaan ka bixinayaa lacagta aniga oo ku diraya nambarkan.
Inaad akoon ku furto shirkad isgaarsiineed ama aad iibsato lambar ama teleefon uma baahnid internet. Waxaad ku shubanaysaa lacagta akoonkaaga, kadibna adeegyada ayaad ku bixinaysaa. Yacni shirkadihii isgaarsiineed waxay isku beddeleen sidii bangi. Intan waa $100, bal qiyaas. Dalkani waa mid aad ammaan u ah. Waxay gaareen heer ay kaga tagaan dahabka iyo lacagtaba waddada. Ma sidan ayay kaga tagayaan?
Sidan ayay u daboolayaan, kadibna salaada ayay aadayaan.
Wuxuu u baxay salaad. Kaliya wuxuu ku daboolay salligii salaada. Dalkani waa mid la yaab leh oo ammaan ah.
Top secret.
Markaad salaada u socoto, lacagta ma halkan ayaad kaga tegi?
Yes. It's safe? Always, yes. It's safe without weapons.
Safarka waxaan ka baranaynaa waxyaabo badan.
Waan ku jeclahay Somali people.
Yes.
We love you.
Bal eeg sida albaabka loo garaaco marka Soomaaliya la joogo.
Ku soo dhawow Somaliland.
We are.
Aad ayaan ugu faraxsanahay aragtidiina. Waxaa lagu magacaabaa ciyaarta Saylici. Waxay ka timid magaalada Saylac.
I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. Nakupenda mimi sana.
Marka aad waddooyinka marayso, waa inaad istaagtaa teendho shaah lagu iibiyo. Waa teendho Itoobiyaan ah. Sababtu waa in Somaliland ay xuduud la leedahay Itoobiya. Soomaalidu sidoo kale halkaas ayay ku nool yihiin, balse Itoobiya ayaa dhulkoodii qaadatay. Waxay shitaan foox sababtoo ah waxay beertaan foox badan, xitaa dunida ayay u dhoofiyaan fooxa.
Cunnadani waa mid aad caan u ah, waxaana lagu magacaabaa fadiira.
Waxaan u baahanahay inaan tijaabino cuntooyinka habeenkii lagu kariyo waddooyinka. Sidaad arkaysaan, waa cuntadii waddada. Dadka Soomaaliyeed wax walba waxay ku cunaan moos. Waa arrin la yaab leh. Waxay sidoo kale ku daraan ukun iyo digaag. Hortaada ayay ku jarjarayaan. Kadibna yaanyo iyo khudaar wuu ku duubayaa, kadibna saxan buu kugu keenayaa.
In a parcel.
Tani waa cunno Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Jabuuti.
What's your name?
My name is Alibo.
Look what he got us.
Tani waa cunno Jabuutiyaan, soo maaha?
Haa, Jibuuti iyo Yemen.
Faster than the audience.
Weli waxaa jira wax kale oo aanan tijaabinin. Tani waa cunno dhaqameedka Somaliland. Waan tijaabin doonnaa. Cunnada halkani waa mid ka duwan meel kasta oo dunida ka mid ah oo aan soo arkay. Ka aniga ahaan, wax walba waxay ahaayeen wax igu cusub, xitaa magacyada cunnooyinkan.
Asxaabta, maanta waxaan cunaynaa labada shay ee ugu caansan Soomaalida, waa canjeelada iyo beerka. Saaxiibayaal, si wanaagsan ayaa idiin soo dhoweyn doonaa.
Cajiinka ayay ku wareejinayaan daawaha.
Spirals.
Waa ikhtiyaarkaaga, sonkor waad ku darsan kartaa.
Waa mid macaan, soo maaha?
Haa, waa macaan. Kadib sidaas baa shaaha loogu shubaa.
Really?
Anigu waxaan jeclahay caano shaaha. Sidan u gogo, kadibna cun.
Subax walba miyaad cuntaan?
Haa, subax walba, salaada kadib hal saac iyo bar.
Daawadayaal, tani waa cunno Soomaaliyeed. Waxay cunaan subax walba, balse wareyso, sidan ayuu ugu daraa sokorta.
Okay.
Kadibna caano shaah ayuu korka ka daraa.
Milk tea.
Annaga iyo Yemeniyiintu aad baan isugu dhownahay.
Aad ayaad isugu dhowdihiin.
Haa, xitaa markaan joogay Yemen oo aan ku soo noqday Soomaaliya, wax walba isku mid bay ahaayeen. Run ahaantii, waxba isma beddelin.
Marka, Yemen miyaad ku dhalatay?
Haa, Yemen ayaan ku dhashay, Sancaa.
Sidee ayaad Yemen ku tagtay? Ma doon ayaad raacday?
Waa doon, waa safar qaatay 2 maalmood. Maadaama Yemeniyiin badan ay ku nool yihiin Somaliland, dhaqamadu maaha kuwo kala duwan. Yemen iyo halkan waa isku mid. Waxyaabo badan ayaan ka simannahay. Waxaan nahay dad la qabsi leh. Waxaan si fiican ula qabsannaa dal kasta.
Daawadayaal, tani waa cunto dhaqameed. Waxaan joognaa maqaayad ku dhex taalla Hargeysa. Baastadu waa cunno caan ka ah halkan. Waa baasto Talyaani ah, sababtoo ah Talyaanigu halkan hore ayuu u joogay. Haddii aad tijaabisay baasto Soomaaliyeed, kumati ka soo bixi. Waxaa ku dhex jirta baradho iyo moos. Waa baasto Soomaaliyeed.
Mooska ha iloobin, waa khasab, waa moos.
Wow.
Hilibka geela iyo caano geela marka laga yimaado, waxay sidoo kale mooska ku cunaan bariiska iyo hilibka. Dhaqanka mooska ahi waa mid cajiib ah. Somaliland waxay mooska ka keentaa Muqdisho, koonfurta Soomaaliya. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah dhoofiyaasha ugu weyn ee Afrika. Waa kajab, moos iyo hilib. Waxay haystaan fursad ay kula tartamaan dunida.
Wax walba waa moos. Moosku waa khasab. Wax walbana gacantaa lagu cunaa.
Xitaa ansalaatada?
Haa, wax walba.
Ma gacanta ayaa lagu cunayaa?
Everything.
Waxaan u malaynayaa inaan asal ahaan Soomaali ahay.
Jihaad Warsame waa magaciisa cusub. Yacni Warsame waa magac caan ka ah Soomaalida.
Really?
Farah Warsame.
I'm honored.
God bless you.
Get me some more ketchup, please.
Tan waxaa lagu magacaabaa sabaayad. Waa cunnada lagu cuno waddooyinkan.
Waa sida rooti fidsan oo loo kariyey qaabkii Soomaalida. Innagu maadaama aynu nahay geel dhaqato, waxaynu lugaynaa saxaraha iyo waddooyinka adag. Marka waynu qaadanaa. Waa mid la hayn karo 2, 3 ama 4 isbuuc.
Hilibka ugu badan ee halkan laga cuno waa geela. Waa tiro aan macquul ahayn, aad ayay u badan yihiin. Waxay leeyihiin mid ka mid ah seyladaha geela ugu waaweyn caalamka marka laga yimaado Masar iyo Sacuudiga. Ha ka reebin caanaha geela, waxay cabbaan subax walba.
Trade.
Ganacsigu wuxuu ahaa mid u furan caalamka intiisa kale. Xoolaha nool ayaa aasaas u ahaa.
Waxaynu aadnay suuqa si aynu u soo aragno geela. Way qarinayaan si uusan qofna u arag qiimaha lagu heshiiyey. Geela ugu jaban waa $200, kan ugu qaalisanna waa $1,500. Cimaamad ayuu ku daboolay gacantiisa. Ilaha ugu muhiimsan ee Soomaalida waa dadka dibadda jooga. Waxay lacag u soo direen qoyskooda.
Here.
Somaliland iyo Sacuudigu waa walaalo.
Brothers.
Halkan waa xarunta dhaqanka. Waa goob aad ka heli karto cunnadii dalka iyo dhaqankii, adiga oo ku raaxaysanaya jawigan.
Waxaan ka soo fogaanay magaalada. Waxaan arki doonaa cuntadooda. Goobtan oo dhan waa goob deggan. Waxaan halkan u joognaa inaan baranno dhaqanka Soomaaliyeed. Daawadayaal, hadda cunno ayaan tijaabin doonaa. Cunnadan oo dhami waa mid caafimaad leh. Tani waa caanihii geela, hilibkii geela, galley, tanina waa digir. Maraqa halkan suugo ayaa looga yaqaanaa. Wax walba halkan waxay ka yimaadaan geela. Xitaa hareeraheena waxaa socda geel. Xitaa markaad baabuurka waddo, geel ayaad arki. Xitaa gadaasheena.
In the background.
Jamal af Soomaali ahaan waa geel.
Just like this, huh?
Waa maraq yaanyo leh. Tani waxay u eg tahay masaqaac oo ah cunno Carbeed. Waa mid la yaab leh.
Mahsini. Love you guys. Camel tea.
Waa hilibkii geela, waa isagoo la qalajiyey, waxaana lagu magacaabaa muqmad.
Qaadku waa mid aad ugu baahsan Yemen. Sidoo kale wuxuu halkan ku yeeshay shacbiyad. Taasi waxay ka dhigtay inay caado xun yeeshaan Yemeniyiinta iyo Soomaalida.
Somalia.
Dhaqanka qaadku halkan wuu jiraa. Waa geed maandooriye ah oo laga keeno Itoobiya. Kan waa qaadkii. Qaadku halkan wuu ku baahsan yahay, soo sax maaha?
Haa.
Marka halkan ayay ku iibiyaan.
Kani waa suuqii qaadka. Suuqa wuxuu khaas u yahay qaadka iyo noocyadiisa kala duwan, sida kan oo kale. Noocyo kalena way jiraan, kuwaasoo lagu magacaabo mismaari iyo jibs. Kan waxaa loo arkaa geed tamar laga helo.
Ma tamar?
Haa, dadka Yemen waxay isticmaalaan inta ay shaqaynayaan. Subax walba kuwo fresh ah ayay keenaan.
Waxay aad ugu cunaan halkaas iyo Yemen. Haddii aad aragto midhahan casaanka ah, Somaliland buu ka yimid.
Subax walba kuwo fresh ah ayay keenaan. Waa shaah Soomaaliyeed. Habeenkii ayuu soo laabtaa si uu u urursado bakeeriyada. Goob walba wuu yaqaanaa.
Waa shaah Soomaaliyeed oo lagu caddeeyey caano geel.
Milk.
Maalintii ugu dambeysay waxaan tagnay meelo ay yidhaahdeen waxaa ku yaalla qoraallo ay ku qoreen qoomkii Thamuud. Waa goob aad taariikhi u ah oo lagu magacaabo Laasgaas.
Waxaana la socdo askari. Ajnabi kasta oo bannaanka ka yimid oo u kala soconaya magaalooyinka, haddii aad xuduudda ka gudbaysid, waa qasab inuu askari kula socdaa.
Hadda waxaan gelaynaa gudaha kaydka. Askari ayaana la socdaa sababtoo ah waxaa jira checkpointiyo badan. Bal suurayso, sawiradan waxay ku yaalaan halkan in ka badan 500 oo sano. Waa buur cajiib ah. Sidan ayay ugu nool yihiin magaalada bannaankeeda. Waa bartamihii saxaraha. Waxay ka dhisteen dhar dibadda lagu warshadeeyey. Qoryo ayay taageen, kadibna dharkii ayay ku dabooleen. Dhab ahaantii waa dhar.
Isra.
Isra. God bless. And this one?
Iqra.
Iqra and Isra.
Yeah, it's been her generations for years that have been living here, so she's just been passed down this land.
Marka maxay cunaan oo ay cabbaan?
Caanaha geela iyo kuwa ariga.
Isra and Iqra, her daughters.
Daawadayaal, waynu ka soo tagnay caasimaddii. Waxaa jira magaalooyin kale oo ka baxsan Hargeysa. Waxaynu soo soconay 2 saacadood ilaa aan ka gaarnay xeebta. Badweynta goobtan waxaa lagu magacaabaa Berbera. Waxaan tagnay magaalo xeebeedka Somaliland ee Berbera.
Somaliland. Called Berbera.
Waxaa sidoo kale ku taalla dekedda Berbera, taasoo dhowaan Imaaraadku maamulkeeda la wareegay. Dabcan, waxay aad ugu dhow yihiin Yemen. Waxay wax badan ka qayb qaataan dhaqaalaha dalka iyo wax u dhoofinta Sacuudiga iyo dalal kale.
Tani waxaa lagu magacaabaa Buurta Sheekh.
That's the name.
Si kedis ah ayaan u dhex galnay buuro. Ugu dambeyn, waxaan rabnaa inaan u mahadcelino Saamiya waqtigii wacnaa ina siisay. Iyadu ma taqaana Carabiga, balse sidaad og tihiin wayna soo dhoweysay. Waan u mahadcelinaynaa Samaaraa.
We wanna say thank you. This is iPhone.
No.
No, yeah, really.
No. Are you kidding me?
Yeah.
No. Thank you. I'm just shocked. I can't believe it. I can't believe it.
You didn't watch the video.
I clearly didn't.
Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ka cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah. Waan u mahadcelinaynaa Samaaraa. Waxaan kugu soo booqan doonaa Muqdisho.